Sidee soo laysma cuno qabataynayo og dee baaldiga waxaynu la wada tegi lahay maxamar baaldigiina inaguna soo qaata anna daasadayda soo qaadanay xamar.
Laakiin Laakiin habaar baa idinku dhacayoo, habaar baa idinku dhaco.
Xamar be.
Xataa niyo madaxweyne ku-xigeenkiinu waxba kuma magacowno. Kolbaa Isaaqu fooqaqa xaaraanta ee ay caruurtooda ku qoraan wasiiradu ee ay dhistaan ee xaaraantaa ayuu intuu maqas qaatay $1000 u dhiibaan, madaxweyne ku-xigeenkii baa furaya. Markaasuu furaa maqaskaasuu muusitaa. Xataa madaxweyne ku-xigeenkiini macnaa ma samaynayo.
Walaal, waan ogahay oo idinku waxaad soo doorataanba ninkaanan Samaroon anfacayn baabad soo doorataane, cod yar oo cod yar oo calaamada waxaasaad soo doorataan. Idinkaaba dadkaabaad ka soo dhex doorataan. Waxaad ka soo dhex doorataan Samaroon markan hore calaamadda ayaad ka soo dhex doorataanba. Ninka tagta ee codka ku soo baxay waa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib ma 40 oday isaaqa eryanaya, 80 oday isaaqa, 60 oday baa eryanaya. Ka yara Maxamed Abiib buu yaabay, baarlamaankii baa lagu dhex eryanayaa. Kii Tumaal baa yidhi
Waa dilayaanbe, way dilayaanba. Ma laga yaabaa inay dilaan yartaa?
War aakhirka way dilayaanoo shil buu ku dhintay bay odhanayaan, ama staff baa xabad ku dhuftay. Bal aniga taariikhda iga qor, aakhirka Isaaqa waa la yaqaana, xabad buu ku dhinteen bay odhanayaan, ama staafkii ilaalinayay baa maadaragtay ku foorariyey. Shil buu ku dhiman doonaa, isna war uma hayee, bud buuba u qaadanayaa odayadii waaweynaa eryanaya. Iyagiina way iskugu tegeen, waxay dhaheen abiwasu carbise iskugu teg. Odax bay usoo direen, odaxna waa kii dhulka dhigay maalin dhoweed.
Oo waxaan ku weydiiyey markaa Boorama intuu yimaado muu xafiisba ka furto halkaa ka maamulo hawshaba?
Ilmaadeer, waxay u dhacaysaa horta in lasoo kala baxo xafiisyadii aynu soo qaadano 13kii xildhibaan aynu lahayn, saddexdii naafadii wasiir. Waxay u dhacaysaa Somaliland inaan anagu xaggan umuga soo digaroono oon idhaahno waa inaan caasimadii Burco dhakhtar baa laga dhigay oo dhakhtarkiibuu Dhulmaantii ka dhigay oo way naga hadhay Burco. Marka inaynu xaggan usoo biyo Boorame usoo digaroonay ba u dhacaysaa oo Dhulmaantii dhakhtar buu ka dhigay caasimadii Burco, Burco dhakhtar buu ka dhigay.
Adigu iminka Xamar yaa idiin jooga Xamar? Ilaan aqalkii caddaana oday Sacad Muuse oo gargariiro habaar Ilaahay qabo oo caaga de ayaa iska fadhiya.
Odaygu Xamar buu
Yaa idin soo dhaweynayaan Xamar haddaad tagtaan? Yaa idin soo 4 point quuqdu ma idin qoladan quuqdu ma idin soo dhaweynaysaa ee Irir Samaalo?
Rag badan baaba noo joogaba, rag badan baa noo joogo, wasiirro badan baa noo joogo. Wasiirkii Awdal State baa shalay tago ugu dambeyso, xildhibaanaha dee Xamar noo joogo. War dad fara badan baa Xamar xaggaa noo joogo. Ee baash annagu waxaan rabnaa inaan awrkan hoggaanka ku xidhnoon Xamar geyno. Dee haddeen waxba ka cuni weynay, inaan awrkan hoggaanka ku xidhnoon Xamar geyno ya oon idhaahno inamari meel baan ku wada qatanay, meeshaas ay noo fiicanay, lacagtan inama deeqaysay, inamari dee wax halkan lacagtii yaraynu samaysanay iyo noloshii adaa.
Waayo nimankan lagu soo 30-kaa sano laga soo dhaadhicinayay, waan goonnay, waan gariirnay, lafaha iyagii lafii malka durduro, waan jabnay. Inkastoo lafa dambeba cidi dhulmaanta naga dhex tooso, lafa dambeba cidi aanay ka hadli doonin. Adigu dadkan siyaad Xamar u geyn kartaa dhiikarkiiyo dhucukarka?
Walaal, waxaan u geyn karnaa sidaa Dhulmaantaa isaga laftigiisa u sheegtay. Isaaqaduu lafa qaato, Dhulmaantii baa isna lafa qaadanaya. Maalin dhaweyta kasoo dabagalay gurigii Ingiriiska isagoo jawaan lafaasito oo yidhi annaga kuwani iyaa laayay, iyaa kuwani laayay. Marka reer waliba jawaan lafay sitaane, Samaroonkani jafaan lafo ma sitaan, jawaan lafana ma sitaane. Kuwoogii laga laayay ku ururin maayaan jawaanada intay xabaalaha kusoo guraan Samaroonkani, oo adduunyada usoo diri maayaan lafaha, oo odhan maayaan war dadkaasaa nalaga laayay, 700 baa maalin keliya nalaga laayay, odhan maayaan oo dacwini maayaan. Waxa weeyaan
Way seexdeen Samaroonta, beri hore seexdeen, beri hore.
Inaad yaro waxaan raadinaynaa bay kuleeyihin aqoonsigii Somaliland, oo iyadu raadinaysaa. Ma raggan raggaad u raadinaysaa ee buuraha isku galay? Ma raggan buuraha isku galay iyagii isdila iyad aqoonsigii u raadin?
Ninkaasi, ninkaa maaragtay qolkiisa markaan fuulo qosolkaa iga dhammaado. Waa sidaa de ninkani ma dhegaysan kartid.
Sacadadii baa raggeedii waa jecelahay.
Sacadadiin ilaa waa ku dhaartay.
Inaadeer, waan la yaabay wallaahi.
Sacadadiinow, imika walaal, Sacadadiinow, Sacadadiinow, waad nayasaysaa walaal. Eeg walaal, mujaahidiin badan baanu leenahay, Lixilaanu leenahay oo Hebel Saliid baan leenahay oo mid kale oo Muuse Tuur baan leenahay. Oo anigu waxaan oo lafaha wada caashaday ma lihidin idinku. Marka anigu lafahan
Walaal, mujaahidiintayda oo Cabdi Geelle sheekh male wax iyagu ma muuqdaanba mooyaan aboodashooyin qaxootiyada dhar wanaajiya ku jiraan baan tidhi, qaxootiyada dhar wanaajiya oo barray fadhiyaan baan nidhi.
Idinku mujaahidiintiinii mishaar baa loo wada xawilay oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa kuwa shaarobaha dheeraystay sidii Morgan ee magaalada dhex socdo, ee beeshinka qaato.
Waxaad ka warantaa golaha guurtida, bal ka waranee Xaaji Cabdiwaraabe inankiisi baa dhaxlay, ku yaroo ilmaadeernaayin Xaaji Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa oo aabihii buu isna dhaxlay.
Dadkii golaha
Laangare Libaaxo isna inankiisi baa dhaxlay. Waa boqortooyay noqotay. Waxaa la leeyahay dalkan waa la wada leeyahay baa layidhi. Gebigana golihii guurtidu mid $3,000 bay qaataan, waana dhaxal boqortooyo. Bal adigu dalkan aan cidiba ictiraafin boqortooyada isku bedelay ka waran.
Saleebaan Gaal yaa dhaxlaya? Saleebaan Gaal.
Cabdicasiis Aala Sacuud.
Saleebaan Gaal yaa dhaxlaya hadduu
Salebaan mid uu dhalay baa dhaxlayo.
Waan ogahay.
Maya, Salebaan Gaal kuwuu dhalay waa waaweyiine oo caddaan iyo bay ku xidhayiine. Waxa dhaxlaya awowga qaar uu yahay oo halkan David iyo laydhaa balaa dhaxlay.
Oo walaala, maxaad ka sheekeynaysaa? Habaryoonistii shalay dagaalamaysay, xaq raadinaysay ee Somaliland ugu sadka badnayd ee buurta gashay ayaaba maanta Baabula iyo dadkeygii waalwaalnaa ee social mediumka ku jiray kuleeyahay Somaliland waa cadaalad iyo dimuqraadi, magacadii loo ogola oo Samaroon buuba caayaya Baabula, Samaroonkiibuba ku jeestay. Anigii baaba idhiba war baashani waa inalawaalaya.
Aan kuu sheego, aan kuu sheego, war aan kuu sheego, war baan hayni. Baabulaa waxa dhacday siduu u xiiqsanaa ee uu 10-kaa sano u Garxajiisa, anigoo nin weyn oo Garxajiisa caddaankaanu wada loolanaamadow cisayn mayno, maalin walba xadiiskaas unbuu shubaa. Ayuunbaa maalin dhaweyd la yidhi Habar Jeclaa hadashayoo, inkastuu kii Samaroon diiday bay profesorkiini, Habar Jeclaa hadasho waxay tidhi niyahow labadaa nin ee Garxajis, Faysal Cali Waraabiyo kaa Ciro iyo kaa Habara Wale kaana ku dhacday, saddexdoodaasu ayuunbaa tartanka madaxtooyada gelaya. Dabadeedna shib mar keliyuunbaa Baabulaa la soo hadloolay. Baabulaayo dee mar haddii laba Garxajis gelayaan, Muusena uu dee aakhiraystay oo maanta cidi waxba ku falayn, uu dee dhiig faraha la galay, kan Faysal Cali Waraabana waxba heli maaye. Bal mar haddii Garxajis uu soo baxayo oo laba Garxajis yihiin, afkaaga kelmada ka odhan. Ninkii Baabulaa ee kacsanaa ee marba daaqad kastana soo qaban jiray, qayli jiray, unbaa iminka wuxuu ku leeyahay adeer waxa weeye isdejiya, isdejiya. Isagii baaba wax dejinayba ilaa waxbaa loo sheegay.
Hadday iswaashaan ka maqlaya maalin dhoweyte, xaqeedii bay haysataa, wallaahi kabahaan la maraynaa oo adoo ayaa unbaan idhi, adoo ayaa anigoo Garxajis Anoo Garxajis
Waan leynayaa buuri. Waan leynayaa buuri maalin dhaweed amba igu qabsaday.
anigoo Somalilander, ninkii uba isrogayba xagga kalunbu baashu, anoo Somalilander buuba taagan yahay, anoo Somalilander. Marka waxaan idhi waar haddaad sidaa
Buurtana anaa ka soo degay buuri, buurtana anaa ka soo dejiyey buuri kuwii saarnaa.
Maya, waa reerkiiska kaa hagaajay ee ciidamadaadii haysto ee jananadaadii haysto, maxaad u hadal qaadi lahday? Samaroonkani waxba ma haystaan ee aad hadalayso. Wallaahi biyaha macaan buu Isaaq cunay iyo haruutii sidaan uga hadlayay Suldaan Ifaan iyo daba musbaarku Isaaq ka dhirgo, ma ordi karayo, ma dagaalamayo. Maanta Samaroon hadday gacanta la galaan oy taabtaabtaan xaaladda Samaroon, adigu dee waad la soo dhaqantay, waad ogtahay. Isaaq maanta ma ordi karo, Berberu dhaafinayaa Samaroon, waa dad gaajoonaya, wallaahi Berberu dhaafinaya, waa dad gaajoonayo. Isaaq ul baa lagu eriye, wallaahi qori iska daayo, Samaroon waa dad gaajoonaya ya.
Bal nin aan soo qabto, nin baan soo qabanayaa mujaahidiintii qaranka u doodayay, Maxamed Awliya, wax calanka sita horta ninkan unbaa meesha ku jira. Bal ninkan aan soo qabto dee.
Horta calankii Somaliland TikTok kuma araga, maxaa dhacay?
Dee Khaatuma baabisay.
Calankii way wada tuureen si ay tahay Ma garanayo.
Khaatuma baabisay. Sawta Khaatuma loo soo diray.
Sawtan Khaatuma loo soo diray ma dadkii miyay nool yihiin?
Somaliland.
War wuu soo qabsan kari waayay habeenkii baan u diray.
Somaliland baa jirto, Khaatuma hadday mar hadho.
Deeq Maxmed kan waa iyo toloma isna ma cusub, deeqan aan soo qabtay.
Soo qabo waxale wixii dameerada cunay baa wadaa mujaahidiin idinka dhankiine. Awrtu waxay cuneen iyo dameerada cuneen ayaa wada mujaahid.
Aga Sacdadiina waa ii khusaysaa.
Saaqani waa dhibaato
Sacaydii waa qalade, waad yaaysaa, qosol baa naftu kaa bixi markaad soo qor qolkiisa markaan fulo halkan baan ka qoslaa intaan muur galo, waa yaabaysaa ninkaas.
Saaqani waa mashruuc meedhan lagama badinayo.
Aan kuu sheego. Samaroontu dee xaggaa waanigii reer Jabuuti ahaayo, waxay iga sheekan jireen Ciisuhu nin la odhan jiray Ruublaafdeeg oo Samaroon ah. Maanta Ciise ma layni caloolweynta galbeed iyo maxay baan warwareemay waxba alla maxay iyagaa ka sheekanaya reer Geediga iyo soo ma ogid.
Iyo mamaasankan iyo dadkan inay xoog isu wada dhasheen, dee waa is dhasheen.
Aad baan isku dhalnaa, waa runta, waa runta, aad baan isku dhalnaa, aad baan isku dhalnaa.
Iyo odax alelaha kuwan walaaldoonka la yidhahda inaan shaqo ku lahayn ee Harbuukaale iyo Etoobiya beri aan tagay Diridhaba ayaan xaggaa u dhaafo, aan mid raacay walaaldoona. Bismillah, waxaan tagnay dhul fog halkaa dee Samaroon bay isma dhalaan, waa Ciisaha fog weeyaan, laakiin Ciisahan kaloo dhan xoog bay isu dhalaan.
Walaalow, waan ognahay, laakiin habeen dhaweytana waanigii ka hadlaynay reerka ugu waalwaalan ee Somaliland. Waanigii maalin dhowta mawduucaa soo qaadanay. War waa Garxajiska eeg iyo Dhulmaantaa, inan iyo abtibi isku yihiin. Niw macaanaha geela, macaanaha geela waalnidani ma hilibka badan bay cunaanba? Inaadeeru dadkeennan galbeedku waynu ka degannahay. Bal adiga eeg, bal Saacadiin eeg, bal ragga galbeedka ka yimaadee meeshaa ka hadla eeg. Waa rag wada degan, qabow, iska habiya, iska habiya. Bal Baabulaa eeg, Ilaah baan ku dhaartay islaan macuudeya.
Inantan deeqee soo Deeq waa soo qosday, waa bal Deeqoo soo dhawow.
Waa dhegeyso. Waar islaan macuudeya maalin dhegeysanaysay, way dhimatay sidai u dhegeysanaysay naftaa ka dhacday.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samafale, waa ku salaam walaal, see tahay?
Waan kaa qaaday, waan soo dhawow.
Waxaan ku uri Baabula.
Walaal, waa fiicanahay, Allahna barakeey. Mawduuca ka hadlayseen lama socon. Dadka waxaan ahay shacabka dee waxaan ka mid ahay maaragtay ku raac ku taabacsan, ku dhegaysta.
Iska dhegey.
Ku taageersan.
Allah ku barakeeyo. Mawduuca caawa laga hadlaya ma garanayo walaal, marka maasha Allah haddaad ii sheegi karto kelmadeeda waan ka qayb qaadan lahaa.
Qoloma tahay markaa, qoloma tahay markaa, qoloma Qoloma tahay walaal, walaal qoloma
Qolada ka daa, qolada ka daa, waa nin Soomaaliyeed dee naga daa qolada.
Kelmadeeda haddaan kuu sheega, lacag meeqa ay siinaysaa?
Walaal maya, anigu waxaan ahay nin galbeedka ka soo jeedo Somaliland ayaan ahay, nin Maxad Casaa Samaroona. Adigaa tahay ila meeshan waa la iska sheekaysanaya.
Walaal, horta xaqiiqdii anigu waxaan jeclahay inaan qofkaan ahay aniga
Nin Soomaaliyaan hay inanka kalifina, nin Soomaaliyaan hay ku yiri daa aniga qolkaygani Sacaadadiin oo aniga qolkaygani waa qol Soomaaliyeed, sidaa moorta ma u taqaana?
Barakeeyo.
Maya, waxaan lahaa wadaadku hadduu ogaadan yahay qur-aan haynoo akhriyo, imaad fahmin, qur-aan haynoo akhriyo baan lahaa hadduu ogaadan yahay oo waxa le waxa shaydaanka kaa baxo.
Wallaahi waan ku raaxaystaa.
Si fiican.
Ogaadeenka bakii beri boysa ogaadeenku, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku yiri adduunyada meel walba orod, Manisootaan tegey, madaxaa ku kici wallaahi. Ogaadeen buu ku leeyahay.
Samafalow, intaasay dadka kugu soo dugsadaan waxaa
Haa, Soomaali wey. Deeqow, soo dhawo walaalo.
Warno ninkan Samafalow, Samafalow, su-aal baan saaxiib goor weydiinaya adoo raalliya. No, Isaaqu way kugu coloobeen. Haddaad Somaliland iminka ka sheekeeyo, anigoo Somalilandera oon waxyaalaha xaqa sheego, oonan xitaa qabiil ahaanan beersanan qofka nasabadiisa diintuba ma ogola inaad caydo, aan Somaliland siyaasadeeda ka sheekeeyo, Isaaq ma heshiinaysaan inaad adigaagan Isaaqa ah ee xaqa un ka hadlayana qabiilkaagana aanan caayin, col bay ku leeyihin. Maxay ku dhacday su-aashaas?
Dhibaatada taagan baa waxay tahay aniga ah qof ayaan daran, waayo
Samafalow, colijoog soo qabo, colijoog waa Garxajisa soo qaba inanka colijoog ku qoray.
30 sannadood walaal tacliin la soo dhigayay oo macallimiin ka soo shaqaysay oo ah Samaroontan idinka soo horjeeda aakhira u dira oo Ciisaha soo dhawaysanina oo Hawiye laaya oo Daarood laaya oo Digliyo Midhiflo laaya oo Banaadiriga laaya, cid dadkuba waa cadowgiina. 30 sano dad loo soo dhigayay baan anigu inaan waalanahay aan iminka isleeyahay wixii ka bedel oo media yar oo waliba TikToka iyo Facebook iyo YouTube kaga bedel, ma dhici karayso. Yacni dadkani way qayiran yihiin. Dadkani horta way jiraan Isaaqa dad badan 80% oo ila mid ah jira oo wallaahi dadnimada iyo sharafta iyo karaamada aan yaabto, laakiin 20 Faysal Cali Waraabe iyo Xildhibaan Shaar iyo Muuse Biixi iyo dadkaa wada SNMta ay ka mid yihiin oo wada imaanla ayaa casharadan dadka usoo dhigay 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 dhigay. Marka qofkii lama bedeli karo. Qofkan haddii la yidhahdo dadkan bedela, waxay qaadanaysaa waqti dheer inay runta ogaadaan. Iminka berigii aan soo galay walaal Xaaji, berigaan soo galay, Ilaah baa igoog way ogay dee wataas ayuu ka weydii. Berigaan soo galay February, alla waa garaceey, alla maaha Sacad Muuse, alla Makaahil maaha, alla hooyadii wasow shaashad walba
Alla waa gabooyey, wuuna sheeganayaaye.
Alla maxay igu hayn jireen, alla maxay iminka way baxeen oo way barteen. Midda kale dadkan iyagaa soo shaabixiyeyba.
Shaashad walba markay soo dhigeen.
Caliguri iyo Saleemaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Cirri iyo dadkaasi hadday naga dhintaan, Faysal Cali Waraabe iyo Somaliland waxba isbedeliyo oo diyaaradana meesha Hargeysa waa laga qaadi, ma isleedahay?
Ha, horta ciraha ku darin oo cira walaalo aan kuu sheego mid baan.